Maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in muddo 2 maalmood la xiro goobaha waxbarashada ee Hirshabeelle, kadib markii dalka Soomaaliya laga helay kiiskii ugu horreeyay ee cudurka caabuqa ee coronavirus. Warkan waxaa inooga soo diray magaalada Jowhar waryahayaga Liibaan.
Shirkan aan caadiga ahayn golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ku yeesheen magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle ayaa ay ku ansixiyeen miisaaniyad 2020-ka, taasi oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shirkan ayaa shir gudoominaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa shir gudoominaya shirkani, iyadoo goobjoog uu ku ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana looga hadlayay arrimo kala duwan ee la xiriirta miisaaniyadda 2020-ka iyo khatarta saameynta ba'an ee ku hayo coronaviruska, sida bulshada looga wacyigelin lahaa khatartaasi, iyo warbixin laga dhageystay qaar ka mid ah wasaaradaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle ay meel mariyeen miisaaniyadda 2020-ka oo ka kooban dakhliga gudaha ee kasoo xarooda iyo deeqaha laga helo dowladaha la xiriira iyo hay-adaha caalamiga ah, waxaana ay gaaraysaa miisaaniyadda 14,010,984. Sidoo kale golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa si qoto dheer kaga hadlay saameynta cudurkan khatarta badan ee coronaviruska, iyagoo isku raacay in si wadajir ah looga shaqeeyo. Waxaana la joojiyay guud ahaan goobihii waxbarashada, jaamacadaha, iskuulada iyo dugsiyada qur-aanka 2 toddobaad. Baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaana loo gudbi doonaa miisaaniyadda si ay u ansixiyaan golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyagoona cod u qaadi doono. Markuu soo idlaaday kulanka ayaa ka warbixiyey wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan.
Shirka oo looga hadlay dhowr qodob ayaa waxaa ka mid ahaa qodobadii looga dooday ansixinta miisaaniyad sanadeedka 2020-ka ee maamul goboleedka Hirshabelle. Miisaaniyaddaas oo gaaraysay $14,010,984 sanadii 2020-ka ah. Sidoo kaleete golaha wasiirada iyo madaxweynuhu waxay isla garteen in la kordhiyo dakhli ururinta maamulka ama dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kaleete waxaa si aada ay uga doodeen golaha wasiirada cudurka loo yaqaano coronavirus ee ayaamahan kusoo kordhay caalamka, cudurkaasoo halista uu leeyahay ay gaarsiisan tahay in muddo kooban uu dad badan ku layn karo. Si looga hortago cudurkaas, golaha wasiirada iyo madaxweynaha oo uu wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka waxay isla qaateen: kow, in laga hortago islamarkaana loo saaro wasaaradaha kale ah wasaaradda caafimaadka, wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta inay ka wacyigeliyaan bulshada cudurkaas iyo sidii ay uga digtoonaan lahaayeen ama isaga ilaalin lahaayeen. Wasaaradahaas waxa uu madaxweynuhu amray in ay si adag uga shaqeeyaan dardargelinta iyo wacyigelinta bulshada si cudurkan halista ah loo yareeyo dhibaatada uu keeni karo ama guud ahaanba la isaga ilaaliyo. Si cudurkaas looga hortago, golaha wasiirada waxay go'aan ku gaareen in dhammaan la fasaxo goobaha waxbarashada oo ay ka mid yihiin iskuullada, jaamacadaha iyo dugsiyada qur-aanka muddo 2 toddobaad ah. Sidoo kaleete intii uu kulanku socday waxaa lagu soo qaaday joojinta kulamada ay yeeshaan bulshada sida aroosyada iyo xafladaha shirarka, kaasoo ay ka dhalan karto haddii laga helo cudurka in dhaqso uu ku faafo. Dhammaantood waxaa bulshada ay usoo jeedinayaan golaha wasiirada in ay yareeyaan ama ay joojiyaan si muddo kooban ah goobahaas ay ku kulmi lahaayeen. Ugu dambeyntii golaha wasiirada waxa uu ka xog wareystay madaxweynaha wasaaradaha iyo sida ay u shaqeeyaan. Dhammaan wasaaraduhuna waxay soo gudbiyeen halka ay wax marinayaan iyo waxaa ka qabyada ah. Kulanka waxaa la isla gartay in wasaaraduhu ay dardargeliyaan howlahooda, isla markaana ay u qabtaan bulshada wixii loogu magacaabay ama loogu dhiibay howlihii ay ka filayeen. Shirka guud ahaan qodobadaas ayaa ugu muhiimsanaa maanta uu kulankaas uu guddoominaya madaxweynaha. Intaas ayuuna kusoo gabagaboobay.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, Jowhar.